Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan qodobada ugu xiisaha badan ee xilligan. Aynu ku bilownay gantaalkii ka fakaday dowladda Shiinaha ayaa ku dhacay badweynta Hindiya. Ciidamada Israa'iil oo xoog ku kala eriyey shacab Falastiiniyiin ah oo dibadbaxayay, shacabka ayaana difaacayay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. 9000 oo qof ayaa xalayta taraawiixda ku ogay masaajidkaasi. Duqii hore ee muslimka ah ee Saadiq Khan ayaa mar kale ku guulaystay duqa magaalada London. Iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aynu ku bilownaya warar hordhaca ayaa sheegaya in gantaalkii Shiinaha ee Long March 5B uu ku dhacay Badweynta Hindiya. Gantaalkii Shiinaha ayaa isagoo hawada kusoo burburay waxa uu ku dhacay, si wararku ay sheegayaan, badda Carabta ee Arabian Sea. Arabian Sea waa badweynta Hindiya, waxayna dhacdaa inta u dhaxaysa Geeska Afrika, Gacanka Carbeed iyo waddamada Hindiya iyo Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Shiinaha. Gantaalkaasi Shiinaha ka soo baxsaday ayaa wararku sheegayeen inuu ku dhacay badweynta Hindiya, gaar ahaan biyaha jasiiradda Maldives. Sidaas waxaana shaaciyey, sidaas waxaa shaaca ka qaaday warbaahinta Shiinaha. Dayax-gacmeedkan oo lagu magacaabo Long March ayaa lumiyey awooddii maamulka horaantii toddobaadkii hore, waxaana uu ku soconayay xawaar gaaraya 27,000 kilomitr saacaddii. Inta badan dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayeen cabsi la xiriirta inuu kusoo dhaco gantaalkaasi, iyada oo dalal dhowr ah oo ka tirsan Afrika uu dhowr jeer dul maray. War ka soo baxay dowladda Shiinahana waxaa lagu sheegay in gantaalka uu burburay isaga oo aan geysan wax dhibaato ah, waxaana tan meesha ay ka saaraysaa cabsidii ay qabeen dalal badan oo ka tirsan caalamka. Waa tahay daawadayaal, qodobka xiga haddii aynu eegno ee wararka caalamka ugu waaweyn, kadib markii askarta dowladda Israa'iil ay weerar ku qaadeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa, ayaa waxaa soo baxaya dhaleecayn, cambaarayn loo jeedinayo ciidamada Yuhuudda dhibaatada ay u geysteen shacabka Falastiin. Ciidamada gumaysiga Israa'iil waxay ugu gol lahaayeen weerarka inay ku muujiyaan nacaybka ay u qabaan diinteenna, waayo qofka diintiisa haysta marnaba isha ka laaban maayo dulliga Yuhuudda nagu hayaan, ayuu yidhi nin u dhashay Falastiin oo masjidka ku cibaadaysanayay Al Aqsa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in weerarku daba socdo burburin ay Yuhuudda u geysatay guryaha dadka reer Falastiin ee ku nool bariga Qudus. Madaxweynaha dalka Turkigana Rajib Tayyip Erdogan ayaa isna si adag u cambaareeyey weerarkii u dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee dhulka Falastiiniyiinta, halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa gaboodfallada soo noqnoqday ee sanad kasta Israa'iil bisha Ramadaan ee barakeysan ay ka fuliso masjidka barakeysan ee Al Aqsa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa muslimiinta, ugu baaqay in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo laga hortegayo tacadiyada Israa'iil ay ku hayso muslimiinta reer Falastiin. Bini aadam kasta waxaa la gudboon inuu hor istaago dulmiga foosha xun ee lagu hayo masjidka barakeysan iyo dadkiisa, ayuu sii raaciyey hadalka madaxweynaha Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso oo ku xadgudubtay muslimiin ilaashanaya dhulkooda iyo guryahooda ay kumanaan sano ka hor ka dhaxleen awowayaashood. Israa'iil waa dowlad argagixiso ah oo ku xadgudubtay muslimiinta ilaashanaya dhulkooda barakeysan iyo guryahooda ay kumanaan sano ka hor ka dhaxleen awowayaashood, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qodobada caalamka ugu waaweyn ee xilligan. Aynu ku xijinaa marakana dalka Ingiriiska.
Saadiq Khan oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ayaa markii labaad ku guulaystay duqa magaalada London, isagoo ka adkaaday Shaun Bailey oo ah musharaxa la tartamayey. Wuxuu ku guulaystay Khan 55.2% codadkii shacabka wareegii labaad oo ay isla soo gaareen Master Bailey, kadib markii midkoodna uusan ku guulaysan inuu helo aqlabiyadda wareeggii koowaad ee codbixinta. Saadiq Khan waxa uu noqday duqi ugu horeeyey ee Muslim ah ee hogaamiye magaalo madax ka tirsan Midowda Yurub markii ugu horreysay ee loo doorto jagada 2016-kii. Haatana waxaa ku guulaystay mar kale ee duqa magaalada London. Waa tahay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka ee Soomaalida ee qodobka aynu kusoo gabagabaynayno, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku jira kulamo kala duwan oo Villa Soomaaliya uu kula qaadanayo qeybaha bulshada. Madaxweynaha ayaa kulamadan bilaabay kadib markii uu wareejiyey howlaha doorashada kuna wareejiyey xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa qayb qayb oo la kulmaya bulshada, iyadoona qayb walba uu kula hadlayo hawsha ay u hayaan dadweynaha si loo dardargeliyo howlaha ay hayaan. Balse siyaasiyiin dhaliishan ee Madaxweyne Farmaajo ayaa qaba in madaxweynuhu uu ku jiro xilligan ololo doorasho, maadaama ku darsashadii labada sano ahayd horay baarlamaanku ay u meelmariyeen laga noqday, oo baarlamaanku cod kalsooni ah ay u qaadeen in doorashadaasi labada sano ahayd laga laabto, taasi uu Madaxweyne Farmaajo u gudbiyey baarlamaanka in ku darsashada labada sano ahayd ay ka laabtaan, iyadoona markii dambe baarlamaanku ay u codeeyeen. Siyaasiyiintu waxay qabaan ee Soomaalida qaar in Madaxweyne Farmaajo uu xilligan uu ku howlan yahay olole doorasho uuna ka dhex wado Villa Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qodobada wararka caalamka ugu waaweyn iyo Soomaaliyaba. Intaynu mar kale wararkan warar lamida ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.